Waxaan booqday hoyga ay ka degan yihiin magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee xaafadweynta Jariska Xur ee Koonfur Bari. Qoys danyara oo nolosha la daalaadhacaya. Madiine Xuseen Axmed waxay haysaa hooyadeed Ardo Askar Cabdi oo amaamada ahaan jirta 80 sano, islamarkaasina ku dhowaad 10 sano dhuljiifa oo lixaadkeeda qayb ka mida ka xanuunsanaysa, iyadoona intaasi ay u dheertahay dhagaha oo aanay waxba ka maqlayn. Iyo sidoo kale walaalkeed Maxamed Xuseen Axmed oo 25 sano xiska ka xanuunsanaya, isla gurigana ku silsiladaysan. Hoyga ay degan yihiin iyaga ayaa leh, sida ay ila wadaagtay maamo Madiina, balse dib u habeyn ayaa uu u baahan yahay in lagu sameeyo, waxayna indhahaagu qabanayaan dayactir la'aanta ka muuqata guriga. Madiina Xuseen Axmed ayaa ku baaqday in lasoo garab istaago oo la taakuleeyo, waxayna hadalladeedu u dhignaayeen sidan.
Waa Madiine Xuseen Axmed, walaalkayoo xanuunsanaya 25 sano oon gacanta ku hayo, oo hooyadayoo Arda Askar Cabdi oo yadna laxaadla oo dhagahanala oo Ilaahay mooyaane wax noo maqani hayna jirin, ayaabaan Ilaahay dartii walaalaha muslimiinta ka codsanaya inay Ilaahay dartii igu soo kaalmeeyaan. Jagadayana dhex ku dhexaya iyo annaga iskale, laakiin tamar hagaagsan oon ku dhisano oon ku asturano ma haysano. Nanabka ay ku niman yihiin ma garanaysaa, kolba wixii Ilaahay noo miciimiyaa noogu soo diray, wax nooma noogu maqani ma jiro. Marka walaalayaal, walaalihiina islaamka waxaan ka codsanaynaa inay taageero waxay kari karayaan ay noo soo xawilaan, Ilaahay dartii noogu soo xawilaan baan ka codsanayaa. Midda kale waxaa jirta saxaradiisu waxa weeyaan daasada caananiido uga dhamaadaan u dhigaa. Markaa qof dumaraan hay, wax raga oo ila dhasha oo ila hayaana ma jirto. Markaa saxarada uu iskaga fooldhaqanaya, dharkuu iska marmarinaya, waxayna nanagu hadduu doono ku masaxaya. Markaa waxaan idhi daasada un baluna kolkaas galgarta ku hagaaji, suurigaa sidaa ku geeyaa, siduu doonu iska yeelaa. Waa nin xiskiisu maqan yahay, walaalahayga muslimiintow, walaalahayga muslimiinta, waa nin xiskiisu maqan yahay. Marka Ilaahay idiin kaalmeeya, waxaad iguna kaalmeeya noo soo heshaa, noogu soo gargaara walaalayaal.
Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.